Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta BG Media. Halkan waxaan idinku soo bandhigaynaa website-ka caalamiga ah ee uu isticmaalayo Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo looga daawanayo caalamka badi ahaantiisa lagala socdo sida ay u socoto tirinta hadda oo aan dhammaystirmin oo aan lagu hordhacayn. Haddaba iminka waxa ay mareysaa, sida halkan idinka muuqata, 97% in la tiriyey tootalka hadda socda oo ay dhiman yihiin 3% ama 3%. Markaynu eegno processka hadda tirada dadka ay mareyso waxa weeyaan 677, 545 votes ayay hadda ku jirtaa. Ciro waxa uu ku haystaa 63.8% oo u dhiganta 445, 442 vote. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa gobolka Awdal oo halkan idinka muuqda oo aad arkaysaan qeybaha kala duwan ee markaasi Awdal, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, mid walba percentkiisa oo aanay ahayn resultkii ugu dambeeyey ama jawaabtii ugu dambeysay rasmiga ahayd ee uu soo saaray Komishinka Doorashooyinka Qaranku. Laakiin marxaladda hadda lagu jiro ee ay marayso Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ugu mahadnaqayno dhalinyaradaasi aadka u firfircoon ee hadda hogaaminaysa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, ayaa waxay u soo bandhigeen ama ay tiradu ugu socotaa gobol kasta iyo degmo kasta oo dalka ah sida ay kusoo dhammaatay, oo la doonayo wixii markaasi ka soo baxay resultku kolba halka uu marayey ama jawaabihii kala duwanaayey isbedbedelayay oo aynu hore ugu soo sheegnay inay marayso 97%. Bal hadda aynu eegno ciddii daawanaysay ee dunida kala socotay halkan idinka muuqan doonta oo ah 2,145,677 qof oo ku jira qeybta electionka ay ugu talagaleen inay dadweynuhu caalamka iyo guduhuba ay kala socdaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa casrinimadii ugu dambeysay oo la mid ah sida ay dalalka caalamka hore uga maray ee dhinaca doorashooyinka heerarka ka gaadhay ay muujinayaan. Halkaa waxaa idinka muuqataa qeybta orange-ka ah iyo qeybta akhtarka ah waxay u dhigantaa 97% inta la tiriyey codadka hadda halka ay marayaan, iyadoo lagu dhawaaqi doono qeybaha soo socda ee dhiman ee boqolkiiba noqonaya saddexda oo dhinaca akhtarka ah. Dhammaan waxaanu halkan idinku muujinaynaa oo aan idinku soo bandhignay bulshada, maadaama loo soo gudbinayo tirooyin kala kaana ama mar walba waraaq yar lagu soo tuurayo, in ay jirto qeyb dhammaystiran oo ay leeyihiin Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo baahinaysa sida ay u socoto tirinta kala duwan ee markaasi kolba lagu jiro, hadday tahay xisbiyada, hadday tahay tartamayaasha saddexda markaasi musharax ee iyaguna ku tartamaya kursiga ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu soo qaadano dhinaca ururada markaa halka ay kala marayaan iyaga laftooduna, waxaynu soo qaadanaynaa oo hadda tirada ugu sarreeya wata xisbigaasi Wadani oo hadda tirada imika la tiriyey taagan 39.1% oo uu ku xigo Kaah oo isaguna maraya 22.9%. Marka aynu soo qaadanaynu saa usoo bandhigayno, waxaanu idiin soo gudbinaynaa oo iyadana ku xigta bal Kulmiye iyo Hilaac iyo Horseed iyaguna halka ay marayaan oo iyadana halkan imka aan idinku soo gudbin doono. Laakiin waxaad muuqanaysaa in qeybaha kala duwan ee Komishinka Jamhuuriyadda Somaliland uu tallaabo tallaabo horumarkiisu uu isu sii tarayo. Qeybta kale ee haddaba aan kusoo kordhinayno markaan eegto ee ka dhimani waxa weeyaan Horseed oo maraya 17.9 oo ku ciyaaraya 18% markaasi iyo 17.9%. Waxaa kaalinta afraad ku jira markaa xisbiga talada haya ee Kulmiye oo maraya 17.4%. Waxaa ugu dambeeya Hilaac oo maraya isaguna 3.4% ama 3.4%. Arrimaha caynka aan ugu soo bandhigayno waxaa laga soo qaaday ama aanu ka soo qaadnay oo aanu ka soo duwaynaa qaybta baahinta caalamiga ah ee ku jirta tirinta kala duwan ee dalkeena ka socota, sida ay u socoto iyo heerarka iyo horumarka loogu soo bandhigayo tallaabo kasta oo hadday tahay ururada iyo siday u kala horeynayaan, hadday tahay asxaabta xubnaha ku tartamaya kursiga ugu sarreeya oo xagga hore aan idinku soo bandhignay, hadday tahay degmooyinka iyo gobolada qeybaha kala duwan ee lagu kala badiyey, iyo xisbiga UCID oo mar walba tirada ku haysta markaad eegto 0.2%, 1.2%, 0.2% oo kale ah Saaxil, Maroodijeex, Awdal.
Oo iyaguna halkan aanu idinku soo bandhigayno xisbi ahaan markaynu ka hadlayno, maadaama uu yahay xisbiga isagu saddexaynaya kursiga, laakiin kaalinta uu kaga jiro ay halkan si cad uga muuqato. Somaliland haddaba waxay noqotay dalkii ugu horreeyey ee dad caafimaad qaba run ahaantii loogu dhiibay guddiga komishanka doorashooyinka qaranka, oo aynu moodaynay niman dhalinyaro ah oo wax badan ay sheegi doonaan, laakiin maanta dhinac walba yacni bulshada uga soo bandhigay heerarka kala duwan iyo qiyaasaha iyo kolba halka ay marayso, kolba wixii soo kordha iyo wixii hoos u dhacaaba. Haddaanu nahay baahinta Biji Media, waxaanu idinku talagalnay bal in aada la socotaan oo aad kaga baxdaan, oo ay noqoto in tirooyinka halkan ka socdaa ay yihiin kuwo markaasi aan dhammaystirnayn oo 3% ay noo harsan yihiin ilaa iyo hadda, oo aanu ku dhawaaqin komishinku, laakiin ay yihiin waxyaabaha lagu baahinayo website-ka gaarka ah ee ay leeyihiin oo ay ka socoto tirintan iyo nidaamkoodan, oo kolba heerka uu marayo ee 3% wixii kasoo kordha iyo intaa dhiman ay noqon doonto natiijada ugu dambeysa inay soo baxdo. Haddaba ku xidhnow baahinta Biji Media bal si aad ula socoto natiijada ugu dambeysa ee ay soo saari doonaan, ee aynu wada sugayno, wada filayno, hordhaceediina aynu hayno, sida la kala taagan yahay iyo halka la kala marayana ay idinka muuqato muuqaalkan aanu idinku soo gudbinayno, habkan markaasi aanu idinku soo bandhigayno, bal in aanu warka rasmiga ah ee jira aanu idin deeqsiino si aad uga baxdaan waxyaabaha lagu majara habaabinayo ama keeni kara isku dhaca. Mar walba ku xidhnow baahinta Biji Media oo la soco qaybaha iyaga soo socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isma dhaafno.